Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, annagana waa fiicannahay. Waxaan joognaa degmada Hilwaa. Hilwaa miyaa mase Hurwaa waa? Dadka qaar waxay dhahaan Hurwaa, dadna waxay dhahaan Hilwaa. Okay, muuqaalkan wax badan ayaan idinkugu sharxi doonaa insha Allah. Soo dhawaada inta hore noogu xirnay. Aaday u mahadsan yihiin inta hadda nagu cusub muuqaaladeena markii ugu horeysay arkayaan. Inta waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka fura. Muuqaalkan cod waxaa saaraa 9 saac oo habeenimo wax yar dhiman, adiga 8 saac 37 daqiiqo. Anaa fahmi lahaa sababta ah u seexala ah. Marka soo dhawaada. Halkan aa arkaysaan gurigan dhisan oo hadda kaamirada idinkugu aadinayo ayaa beec ah. Suuqa Hurwaayna waa kaasaa, masaajidka suuqa Hurwaay ku dhex yaalay. Dadaas zaaid waxay i weydiiyeen suuqa Hurwaay agtiisa boos ahaa rabnaa, dhul suuqa Hurwaay ku yaalaa rabnaa. Su-aalana waa isweydiin kartiin. Waxaa laga yaabaa inaa isdhehaysiin masaajidka waa kaas ayaa oo suuqa Hurwaay zoomne soo dhahay, gurigana waa kanaa. Halkaas uu ninka maraayo wado waaye, booskana gurigan uu hadda idin tusinayo waaye. Gudihiisa macno weyn ma lahan. Gudaha adiga waa la degan yahay oo guryaha ka dhisan oo digtoonow ah. Magacay lahaan jireen digtoonowgaas miyaa mase magaca kale ma garan karo, laakiin qolal iska digtoonow ahaa ka dhisan, qeybo jiingadaa ka dhisan. Marka dhismihiisa gudaha wax ictibaaro weyn ma lahan. Dhul banaan ahaana loo gadaya, adigana waxaa ku gadanay sida dhul banaan oo kaleeto adaa iska leh, oo macnaha ma lagu dhahayo guriga dudumi, adaa leh. Laakiin waxaan diidayaa dadka qaar waxay ku leeyihiin guriga gudaha maadan naga tusinin, gudihiisa lacag ma kuugu fadhiyaba, boos banaan kasoo qaad inaad gadanoosid. Laakiin gudaha dhowr qolaa ka dhisan oo qeybna digtoonuu tahay, meel balabale eh, xilli macnaha oo aan guriga gudaha loo geli karinaa imaanay, saasaan gudaha ugu gelinayna. Laakiin ani gudihiisa horaa u arkay, ma fahanteen? Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysiin oo isdhehaysiin Hurwaay iyo wadadan waay maxaa qaldan? Su-aashaas qof walba isweydiin karo. Hurwaay ayada dhan wadooyinkeeda 30 30 mitir maahan, 20 20 mitir maahan, wadooyin saan u yaryaraa ku jiro. Wadooyin Hurwaay waxay leedahay 6 mitir eh, wadooyin waxay leedahay 10 mitir eh, ma fahanteen? Marka booskan wadooyinka oo hadda dhulkan dhan feetadan iyo feetada kaleeto kasii jeeto saas waaye. Cabirkiisana Siyaad Barre waaye. Waxaa laga yaabaa dadka inay isdhahaan dhulkan wadamaa laga wadamuu ahaa oo wadadayaa laiska sharciyeystay. Walaal, dhulkan sharcigiisa dowladda dhexe ee Siyaad Baraa lasoo saaray, ma ahan sharci hadda lasoo saaray. Fahma, sharci hadda lasoo saaro maaha, xilliga Siyaad Baraa la sharciyeeyo. Dhulalka jidadka 30 30-kaa leh iyo asaga isku mid waaye, bale hadeer asagaaba ka qaalisan dhulalka qaar maadaama suuqa u dhow yahay. Laamiga waxaa uga dhici doonaa macnaha caadiga ah wadadana laamiga uga dhacaynaa. Sidoo kale waxaasay arki doontaa dhulal badan oo asaga lamida. Boosas waxaa jiraan saddex jidlayaal ah, kuwa laba jidla ah waaba taqaaniin, hal jidlana waa taqaaniin. Laakiin dhulkan Hurwaa cabirku u cabiran yahayna wuu kala duwan yahay, jidadka boosaska ay haystaanna way kala duwan yihiin. Hurwaa waxaa ka helaysaa cabir 15 15 ah. Waxaa ka helaysaa Hurwaa cabir wadooyin 10 mitir ah, wadooyin 6 mitir ah, wadooyin waxaa ka helaysaa 30 mitir ah, wadooyin 20 mitir ah. Waxba markay seekin qasmin. Booskaas booska ku dhigan nootayooyinka gobolka Banaadir, nootayooyinka ugu waaweynaa laga wareejiyay, anagaaba gadnay. Asaga hadda booskan guriga ka dhisan yahay oo aa idin tusinayay oo kanjeelka ah aana beec ah. Hadda dhulkan oo kale fiiri, saddex jidla waayo. Wado waa tana, midna waa tan, midna halkaasay ka maray. Marka eriyadan oo dhan jidadka 30 30-ka mitir ahaa ma haystaan, wadooyinkan 10 10 mitir waaye. Dhulkan hadda eriyadan ku yaalana dadka way garan karaan. Eriyada Isbitaal Dalmar waaye. Isbitaal Dalmar hadeerta waa sii mari doonaa, waaba arkeysiinbo. Laamigii oo Hurwayna waa u dhownahay, suuqa Hurwayna afkuu noo saaran yahay. Meelaha ugu qaalisan uguna khatarsan waaye eriyadan dhulka ku yaalo. Macnaha suuqii iyo laamiga maadaama u dhow yahay, meel istaraatiiji ah oo macaan ku yaala. Dhismaha waa dareemi kartiin. Hadda gurigan waa la dudumiyey. Dhulkan macnaha waxaa idin tusinayaa jidadka Inuu tusaale idinkugu filnaado. Dumis kala dumiye maaha dhulku inuu sharci ahaan qaldan yahay. Waa aragtaan guryaha filooyinka oo ku dhegan, kuwa kasoo horjeeda waa isku wada sharci, dhulkan isku mid waaye. Sharciga dhulka oo eriyadan ama dhulka Hurwaayo dhan intiisa badan waa Siyaad Barre. Dowladda dhexe Siyaad Barre 80 iyo abafti aa la sharciyeeyey. Marka dhul sharcigiisa noocaas yahay, la isku hubo, lagu kalsoon yahay, nadiifna ah weeyaan. Wadooyin dhul laga biisay wuu jiraa xilliga Siyaad Barre waaye. Biiskaas aa arkaysidna ma ahan biis hadda ah. Aslan dadka dhulka yaqaanana way fahmi karaan, dadkaan aqoonina aniga hadda u sharaxayo. Markii lagu dhaho booskan biis waaye, dowladdii macnaha xilligii dowladda ay jirta haddii la biisay wax macnaa malaha. Macnaha waa laba nambar oo isku mid ah inay meeshaan naqshadan ay ku wada kulantay. Saasaa midna biis loogu qoraa, midna biiska looga daayaa. Cilad ma noqdo biiska, ceebna ma keeno. Dhulka hadduu kala dukumiinti yahay oo kaleeto, xitaa waxaa jiraan dhulal oo Siyaad Barre inta la cabiray goofaha meelaha iska soo gelgelayeen oo kaleeto aan waxba la cabirinin laga tegay. Kadib dowladdii markay dhacday kadib dowladahan dambe dib loo cabiray. Goofka dhan ma la cabirinin, laakiin dhulkii haraaga ahaayoo soo haray aa la cabiray. Hadduu boos noqdo ama laba boos oo kale hadduu noqdo, dukumiinti dowladahan dambe ahaa loo sameynaya. Dowladda Siyaad Barre laana dhulkan waa laga tegay, dhul oo hara ahaan looga tagu ahaa. Dowladda Siyaad Barre xilligeedii meeshaan ma cabirnayn, sharci ma lahayn, laakiin goofka shabuu sharciyeysnaa. Dowladahan dambe sharcigoodu qaadanaa, biisaa la dhahaa asne. Markii la ogyahay oo la hubo inay saas wax u dhaceen waa lagu qaadan karaa, waa wax caadiya. Laakiin haddaan la ogeyn oo cadeemo aan loo haynin ama macnaha si saxa aan meesha loo baarinin, qaladaad wuu ka imaan karaa. Sharaxaada idinkaga wada waxaa idinku fahansiinayay, warkina wuu ila dheeraaday. Guriga beeca ah oo muuqaalka ah ku bilaabay oo kanjeelka u xiran yahay, lacagta lagu rabo waa 48,000. Suuqa dhulka u dhadhow oo dhan 50, 65 meelahaasaa la gadaa. Booskaas hadda 48,000 waaye. Wixii kaleeto waroo kasoo noqdo waa arkeenaa, oo dee qofkii beec diyaar oo inuu wax kada diyaar oo haddii wax laga faragelin kariya, haddii kaleeto waa suuq furan waaye. Wadadan marka anaga hadda isbitaal Dalmar wadadiisa soo marnay, wadada kaleeto asaga ku aadanaan wadadaas oo warshada baastada dhankeeda ku aadan waaye. Waa isla fahna umaleynaa. Laamigana waa kana laamiga oo Fagax kasoo leexanaya oo Ex Control Balcad ku dhacaya waa kan. Dhulkana laamiga dhowr boqol oo tilaabo u jiraa. Laamigana uu dhow yahay, suuqana uu dhow yahay. Suuqa qofka inta kirliga dabka saartuu dee kasoo adeegan karaa, inkastoo hadda aan dhuxulba la shidin inta badan. Soo dhawaada kana faa'iidaysta.